Kulanti wanaag saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Waxyaabaha videoga maanta kaga boga doontaan waxaa ka mid ah shan qodob oo ay qasab tahay inaad samaysid markii aad waddanka Jarmalka ku cusub tahay. Hore waxaa ugu soo hadalnay shan qodob oo ay qasab tahay inaad ka fogaatid markii aad Jarmalka ku cusub tahay. Daawasho wacan. Qodob koowaad waxaa kusoo qaadanaynaa barashada luqadda. Markaa waddan ku cusub tahay, dhowr jeer waxaa maqlaysaa luqad Jarmalka mala baran karo, luqad Jarmalka way adag tahay, dad kaasoo horeeyaa bari waayey iyo waxyaabo kaleetooda la mid ah. Waxaasoo dhan waa been. Adduunyada waxaa la bari karin ma lahan. Markaa waddan ku cusubtaa waxaa helaysaa jaanisyo fara badan oo lagugu diraayo barashada luqadda oo bilaash ah. Isku day inaad ka faa'iidaysid koorsooyinkaas lagu diraayo. Hadhow markaa muddo badan waddanka joogtid ma kusoo maraya jaanisaan oo kale. Rag badan oo 5 sano ka hor soo gala waddanka oo jaanisaas ka faa'iidaysan waayey, maanta waxay laayihiin jaanis ee luqad lagu diro. Qaarkood lacagtooda ay iska bixiyaan. Marka waqtiga haddeeta aa haystid ka faa'iidayso. Iskuul lagu diraayo isku day inaa aadid, inaa luqadda sida ugu dhaqsiyaa badan u baratid isku day. Maxaa yeelay luqadda waxa waaye furaha waddanka aad joogtid, oo haddii aad luqaddaas baratid waxaa ku fududaanaya waxyaabo kaloo tiro badan. Qodobka labaad waxaa kusoo qaadanaynaa qorshe ama balaan. Markaa waddanka ku cusub tahay waxaa u baahan tahay inaad degsid qorshihii ama balaankii aad ku dhaqaaqi lahayd oo aad sameyn lahayd markii aad luqadda baratid ka bacdi. Iskuul noocee rabtaa inaad booqatid, waxbarasho noocee rabtaa inaad samaysid, xirfad noocee rabtaa inaad samaysid, shaqo noocee rabtaa inaad ka shaqaysid. Waxaasoo dhan markii aad og tahay waxaa ku fududaanaya sidaad u gaari lahayd horumarkaaga. Laakiin haddii aadan balaan samaysanin, aad qorshe samaysanin, waxaa waqti badanna oo kaa khasaaraya, wax badanna kuu qabsan maya. Sidaas darteed waa muhiim inaad samaystid balaan ama qorshe adiga kuu qaas ah. Tusaale ahaan haddaad kusoo qaadan dhanka waxbarashada, waxa oo aad og tahay inaad rabtid mustaqbalka inaad noqotid doctor ama engineer, waxaa helaysaa iskuul hadda aad ka bilaabaysid oo keliya aad ku baranaysid maadooyinka quseeya doctornimada ama engineernimada. Laakiin haddii aadan qorshe ku soconin, waxaa laga yaabaa inaad booqatid iskuul dhaqaalaha ah oo hadhow mustaqbalkii aad tagtid, maxaa ku dhahay, xirfad oo doctornimo ah ama jaamacad doctornimo ah aadid, ay kugu adkaanaysa. Maxaa yeelay maadada engineernimada iyo maadada dhakhaatiirta waxay kala yihiin laba maado aad u kala fog, aanan isku dhaweyn. So waxaa kasii fiican inaad hadda og tahay si aad iskuulka loogu talagalay waxa aad rabtid inaad baratid aad u booqatid. Sidaa darteed waa ku muhiim inaad samaysid qorshe kuu qaas ah si aad u dhaqaalaysid waqtigaaga. Qodobka saddexaad waxaa kusoo qaadanaynaa xiriir fiican. Markaa waddan ku cusub tahay waxaa baranaysa dad tiro badan. Tusaale ahaan naagta batroida ku ah, soshiyaalka mid haysato idinka mas-uulka ah, dadka dariskaaga ah, qaar muddo badan waddanka joogay, qaar waddanka kasoo jeeda. Waxaasoo dhan way ku anfacayaan. Waxaa isku daydaa inaad xiriir fiican la samaysid, inaad nabaradooda ka qaadatid, iimayladooda ka qaadatid. Maxaa yeele hadhow markaa waddanka muddo joogtid waxaa laga yaabaa inaan lagu diro wax practicum lahayo, ama waxaa laga yaabaa in lagu diro Ausbildung sidoo kaleetoodoo kale, ama xirfad inaad samaysid sidoo kaleetoodoo kale. Waxaasoo dhan muhiim ayay ku yihiin. Maxaa yeelay hadhow haddii aad qof weydiisid asxaabtaada kamid ah, nambaradooda ka qaataa, dhahdid waxaa u baahanaya meel aa practicum ka sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu mid ka mid ah saaxiibkiisa kambani iska leeyahay oo kambanigiisa toos kugu diro oo aad si fudud ku heshid meesha aad practicum ku sameyn. Inta aa hadeertaan aa email qori lahayd, codsiyo tiro badan qori lahayd oo aa laguu soo diidi lahaa, waxaa laga yaabaa inaad si fudud ku heshid practicumkaaga. Sidaa darteed muhiim ay ku tahay xiriir fiican inaad la samaysid dadka hadeertaan aad baranaysid, dad muhiim ku ah. Qodobka afraad waxaa kusoo qaadanaynaa asxaab fiican. Markaa waddanka ku cusub tahay waxaa baranaysaa asxaab tiro badan. Waxaa isku daydaa inaad ka samaysid 4 ilaa iyo 5 qof oo asxaab dhow ku ah oo mar walba ku garab taagnaata. Maxaa yeelay dadka inta badan markay waddanka imaanayaan waxay imaadaan keligooda, ayagoosan waxba famil ah iyo caawinaad kale aan la soconin. Sidaa darteed asxaabta fiican waxay kaa caawinaysaa markaa isbitaal ku jirto kala xanuunsid inay ku garab taagnaadaan oo ay waxyaaba u baahan tahay dhan ay ku kala fududeeyaan. Marka isku day inaad samaystid 4 ilaa iyo 5 qof oo ku ah asxaab wanaagsan, kuwaasoo mar walba ku garab taagan, dhibaato walba u baahna isku dayaya inay kaa badbaadiyaan. Qodobka shanaad waxaa kusoo qaadanaynaa dulqaad. Intaa waddanka Jarmalka ku cusubtahay waxaa laga yaabaa inay kusoo wajahaan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin in qolka aad degantaha lagula dejiyo shan qofood oo ka kala yimid wadamo kala duwan, watana dhaqamo kala duwan. Waxaa laga yaabaa in iskuulaad aad rabtid inaad ka qayb gasho lagu diido. Waxaa laga yaabaa in sharciyada aad wax wanaagsan ka sugaysa in wax xun lagaaga sheego oo negative lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa in shaqooyin aad codsatay lagu soo diido iyo waxyaabo kaleetadoo tiro badan. Marka waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay inaad u dulqaadatid oo aad hadafkaada kaleetood ka fiirsid. Waxaa yeelay dulqaadka wuxuu wax wanaagsan ka ciyaarayaa hadafkaaga sida u gaar leed, oo haddaad u dulqaadan waxyaaba yarka ah, Waxaa hadhow kugu adkaanayso inaad noloshaada kaleeto sii wadatid. Intaasi waxay ahayd shan qodob oo ay qasab tahay inaad samaysid markii aad waddanka Jarmalka ku cusub tahay. Inta kulankan kulan kaloo ka xiisa badan ku kulmi doono, waa anigoo Qaliiji ah. Nabaadiino.